Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Anigu waa Gaas baanahay, halkani waa Gaas Films. Hadda waxaa si toos ah ugu jira wiil dhalinyaro ah oo la dhaho Samafale Cabdullaahi Yuusuf, oo ah dhalinta gobolka Cayn ama magaalada Buuhoodle. Soo dhowow, Samafale. Soo dhowow, soo dhowow walaal.
Walaal gacaliya, waan dhowahay, aad baad ma mahadsan tahay.
Walaal, waxaad nooga warantaa xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Sool. Waa sidee xaaladda?
Walaal, de xaaladihii u dambeeyay gobolka Sool, horta xaaladuhu inkastoo iska xaalada badan yihiin.
Haye.
Waadna maqashay, waadna og tahay, dadkuna way wada og yihiin waxaa ka jira gobolka Sool.
Haye.
Inay dee jamaacadan SLM ee ama loo yaqaano Isaaqland ay farakul ku hayaan oo marba laga dilayaan haldoorkeedii.
Haye. Haye.
Waxaan odhan lahayn ama dadkaanu leenahay.
Haye.
Waa sidaa, waa sidaa.
Okay, dabcan waxaa tahay wiil dhalinyaro ah oo ku dhashay magaalada Buuhoodle, dabcan Soolla wax ka soo bartay. Waxaa jirta in reerku ay tashadaan, reer ahaan in Dhulbahanta uu tashado. Maxaa ka hortaagan in beesha Dhulbahanta ay tashato, ay tiraahdo maamulka Somaliland ama beesha Isaaq ee doonaya inay xasuuqaan ama labeenta gobolka Sool maalin kasta ay laayaan? Waa maxay sababta Dhulbahanta u tashan waaye?
Sababta Dhulbahanta u tashan waaye, horta Dhulbahante Isaaq waxay dhahaan annagu dhulka Dhulbahante kama midni bay dhahaan, ilaa aanu kabihii aanu ku tegeynay baanu haysanaa. Kabi ay ku tegayeenna waa Dhulbahanto, Dhulbahantana de waa nin af dhuuniya wey kowdhe.
Haye.
Markaa sababta Dhulbahanta u tashanaya de markuu in adeerka cunto ka soo cuno Somaliland oo adiga afka kugu soo geliyo.
Af waxuna xishoobaad leedahay in adeerkaa markuu horgelo yahay, dabcan adna waa dhibaataad kala kulmaysaa.
De adna dhibaataad kala kulmaysaa, de in adeerkaaba isdilaysaa. Marka in adeerka iyo adu markaad tashataan aad gaar u baxdaan, markaa unbaad dee jamaacadan aad iska xidhin kartaan.
Okay, dabcan waxaa jira magaalada Laascaanood ama gobolka Sool tan iyo 2007 marka ay ka baxday gacanta maamulka Puntland ay yimaadeen kooxahan qowleysatada iyo maleeshiyaadka SNM. Dad waxaa lagu dilay almost kor u dhaafaya kun, adi kun iyo dheeraad ah. Dadkaas ilaa iyo hadda lama hayo cidi dishay. Waa maxay sababta? Dhulbahanta uu isdili jiray, waana la arki jiray qofka wax dila. Ilan Sool hal reer baa dege. Waa maxay sababta ilaa iyo hadda qofkaasa qof dilay aan loo soo qabanay, laleeyahay lama arko, lama shaydaan baa dilay? Sida dilalkaasi kama dhacaan Hargeysa, Burco, Berbera, Gabiley. Waa arrinkaas ma noo falanqeyn kartaa?
Haa, kama dhacaan, kama dhacaan, oo de dalkani waa dad tashtay. Eeg, Somaliland dhulbalaasi buu ku jiraa.
Haye.
Marka waxaan odhan lahaa anigu, isgoysyada Laascaanood waxaa lagu dilayaa haldooradeena lagu dilayaa. Ciidanka Laascaanood joogaana waa Somaliland. Somaliland booliskeeduna wuxuu u dhaafayaa 12,000 oo booliska kor buu dhaafayaa.
Haye.
Isgoys walbana ciidan baa jooga. Waxaana dhahayaa dabley hubaysan baa dishay. Dableyda hubaysan waayo mayaga waa yaga dee.
Okay, dabcan magaalada Buuhoodle hadda ku sugan tahay. Walaalkaa hadduu waalan yahay, su-aal baan ku weydiinayaa: haddii Dhulbahantaha Sool jooga ay waalan yihiin ama la falay oo maleeshiyaadka beesha Isaaq ay faleen, waa maxay sababta ay u quraan saari waayeen Dhulbahantaha Buuhoodle gobolka Cayn degan? Waa maxay sababtay u quraan saari waayeen? Ilaan Dhulbahantihii Sool joogay dad waalan oo kale u dhaqmayaane.
Horta Dhulbahanta ma kala marnaa. Dhulbahanta waa Dhulbahante, gowdhe.
Haye.
Dhulbahantaha Buuhoodle joogay, Dhulbahantaha Laascaanood joogana waa dad walaalahaayo, ma kala maqnaa.
Haye.
Meelna ku wada dhaxay, saxna wax ku wada cunay. De anigu waxaan leeyahay
Haye.
in farakul lagaga saaro Somaliland meesha ay Dhulbahantaha isheeg jooga Hawd ama Buuhoodle ay de tashtaan una taliyaan dee walaalahoodan la falay.
Haye.
Saasaan leeyahay.
Dabcan waxaa jira Somaliland ama kooxahan maleeshiyaadka Gabiley, Hargeysa, Maroodijeex, adiga dadka waqooyiga gobolada maamulkaas maleeshiyaadka ah waxa ay kasoo duuleen dhulal fogfog sida Gabiley, Xarshin, Dhoqoshay. Dhanka kale haddaad u timaada Hargeysa, wixii xaggaa ka xiga Boorame.
Sababta beesha Dhulbahanta ay u oran weyday in intay dagaal qaadaan nin allaala ninkii dabaqoodhiya madaxa lagu dhufto, nin allaala ninkii huuna dilana waa hala dilo, waa maxay sababta Dhulbahanta oran waaya nin allaala ninkii dabaqoodhiya hala dilo, nin kastoo Somaliland u shaqeeya waa mujrim?
Sababta ay u odhan weyday, marka adiga walaalkaa, adigaagan xofiga baan ku weydiinaya, walaalkaa uu soo qaato lacag jeebka loo soo buuxiyo, laiska soo horreysiiyo, dee walaalka horta sinankaagama go'o oo xabadna kuma dhufanaysa.
Haye.
Waxaan leeyahay anigu horta dadka innaga Dhulbaanta ahaan, dadka dabaqoodhiga ah ee u shaqeeya ama dabadhilifka ah ee u shaqeeya SNMta, waxaan leeyahay horta marka koowaad waxaad dhacaysaa ama khiyaamaysaa waa dalkaagii hooyo, waxaadna u keenaysaa waa naagtaadii kuu dhaxday iyo walaasha oo berina hortaada lagu kursanaya adaan ka hadli karayn.
Haye.
Aad ayaan baan odhan lahaa dadkana iska soo horreysiinayaan.
Okay, dabcan waxaa jira garaado beesha Dhulbahantaha, taas oo micnaha garaadku waxa uu xaliyaa arrimaha khaaska ah ee beelaha. Tusaale ahaan, aaway haldoorkii iyo garaadadii iyo culimmadii, garaadadii beesha Dhulbaanta o dhan aaway? Ilaa 13 garaad baa jiray.
13-kii garaad way ku sugan yihiin Dhulbaantaha horta meesha degaa way ku sugan yihiin Laascaanood, Buuhoodle, ilaa intaa udhaxaysa ilaa Hawdka wayna joogaan.
Haye.
13-ka garaadi maxay ka hadlaan? Dadkay u telinayeen oo kala jeedaaba meesha joogeen.
Okay.
Dadki marka iyagu hal noqdaan ay garaadada u yimaadaan ay dhahaan dee wax noo go'aamiya, garaadadana dee lagama horboode. Marka waxay dhahaan dee waa lagu raaci lahaa. Garaadna ma ogola in dee meeshii uu isinka ka ahaa iyo dadkii iyo maatadii iyo islaamihii iyo carruurtiisii hortiisa in dee lagu maanta lagu horgumaysto.
Okay, dabcan waxaa jirtay maalin lowta Garaajaan Garaad Ismaaciil oo ah garaadka beelweynta Jaamac Siyaad inuu magacaabay guddi ka kooban 45 xubnood, laakiin sida wararku ay noogu soo gaarayeen ama tixuhu ay sheegayaan, waxaan ogaanay in 45-tii xubnoodba looga yeeray magaalada Hargeysa, Hargeysana ay aadeen maadaama la dhahay xaaladda guud ee gobolka soo qiimeeya. Haddana guddigii garaadku doortay dhammaan waxa ay noqdeen dabaqoodhiyaal ama dad u shaqeeya nimankan SNM. Arrinkaasee u aragtaa?
Arrinkaasi waa arrin horta laga xumaado weeye, maadaama oo ay dadkii garaadku doortay ama ismadii lasoo aruuriyey ee dee gobolka Sool ay dabaqoodhi noqdeen, maadaama maanta Hargeysa yimaadeen. SNna waxay leedahay un dee iyagu waxay doonayaan dadkani dadka maamulo un bay doonayaan inay madaxa ka qabsadaan oo ay lacag siiyaan, gaariyaal la siiyaan, marka ay dadkan dhaqdaan dadkii ay maamulayeenna de way helayaan.
Okay, dabcan hadda waxaa jirtay in xildhibaankii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood lagu dilay 2 maalmood ka hor, baaskooladu watay in ay ka qaadeen ciidamada booliiska. Haddana waxaa la dhahay dadka gobolka Sool marka aan wareysanay, habeenka la rabo qof in la dilo magaalada dhan waxaa laga dhigayaa booliis iyo military. Arrinkaas ma la socotaa?
Haa, arrinkaa waa la socdaa. Weliba ninkan Allah u naxariista marxuumkaas meesha lagu dilay sukiis xaafadiisa u dhowba ahayd, booliskuna afartan dhinac ka joogaan, baastooladiisana subaxnimadaa laga qaaday oo laga yidhi annaga ku ilaalinana, maxaad baastoolada kuu keenay?
Okay, dabcan booliis
Waxaana ka qaaday booliska Somaliland baa ka qaaday.
Okay. Hadda samafale Cabdullaahi Yuusuf, waxaa jira niman u shaqeeya maamulka Somaliland dhammaantood oo isugu jira, waxaa jira niman u shaqeeya maamulka Somaliland oo isugu jira rag iyo dumar. Tusaale ahaan barasaabka gobolka Sool iyo maayarka dhowaan la doortay, dhammaantood ma waxaad leedahay waxa ay og yihiin ama ay la socdaan qofka habeenkaas la dilayo oo ay calaamaddu ay saaran tahay barasaabka? Aan waxaan sheegay maayarka dhowaan la doortay, maayarka dhowaan la doortay dabcan waxaa dhalay Cali Qase oo hore u ahaan jiray maayarkii gobolka Sool. I don't know inuu dhintay iyo in la bedelay. Dabcan barasaabka iyo maayarka hadda la doortay, ma waxaad leedahay waxa ay la socdaan qofka habeenkaa la dilaya, waa loo fartaagaya, waxa laleeyahay qofkaasaa la dilaya?
Haa, way kula socdaan. Haddaysan kula socon dee maay ka hadlaan? Way ka hadli lahaayeen. Dabley hubaysan baa wax dishay, kale lama soo istaageen. Shacabka iyo dumarkana lama dhaheen dabley hubaysan baa wax dishay.
Oo dablada hubaysan ma Burcay wax dil ka geysan waayeen? Ma Berberay ka geysan waayeen? Ma Hargeysay ka geysan waayeen? Ma adigu goboladan Somaliland oo dhan ma meesha keliya laysku xasuuqo ama laysku dilo ma Laascaanood bay noqotay?
Waxay sababtay u noqotay aan kuu sheego, horta keliya laisku xasuuqay in laisku dilay Soomaali inay noqotay Laascaanood. Waxaa keenaysaa